Shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Buurta Naasa Hablood ee duleedka magaalada Hargeysa oo sababtay dhimasho ayaa maanta si rasmiya loo soo afjaray. Munaasabadu qabtay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Diiriye, ayaa waxaa lagu soo afjaray arrintaasi, laguna shaaciyey in labada beelood ee arrintaasi u dhexaysay si rasmi arrintooda loo soo afjaray, laguna dhammeeyey si nabadgelya. Munaasabadan oo ahayd mid qada sharaf ah, labadan dhinac ee shaqaaqadu dhex martayna lagu kulansiiyey, ayaa waxaa la ka jeediyey salaadiinta, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beeraha Subeer Awal ayaa waxaannu uga mahadnaqaynaa casuumaddaa uu noo sameeyey annaga iyo qoladaa kale walaalaha u nahay, labada yadaa qole uu sharrifay ee ka soo baxay hawshii shaqaaqada aannu kaga heshiinnay. Suldaanka aad baannu ugu mahadnaqayaa. Allaha barakeeyo ubadka, Allaha u barakeeyo maalka, Allaha u barakeeyo cimriga, Allaha u barakeeyo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha soo ajiibay iyo sidii aannu u dhammaynay hawshii. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo suldaankii xagga iyaga hoggaaminayey, aadna isugu tacalluujiyey nabadgelyada inuu iyo odayada kale la jiray oo aad uu isugu tacallujiyey. Suldaankaasina waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo isagana, waayo nabad buu taliyey. Qofka bani aadamkii aakhiro gogol baa la dhigtaa. Hadduu gogol wanaagsan markaa nabad hadduu taliyo, dee gogol wanaagsan buu dhigtay. Haddii kalena dee gogol xun buu dhiganayaa. Gogol wanaagsan buu dhintay ayuu dhigtay Suldaan Maxamed Barre. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa isagana caafimaad wanaagsan iyo cimri dheer. Sidaasi mahadnaqa hadhimo sharafeedka suldaankaa noo sameeyey labadeedaa qolo, waana u ducaynayaa labada qolo laftooda, waayo nabadgelyada wax ka wanaagsan oo insaanku ku noolaada ma jiro. Waayo rasuulkaa yidhi alamnu waliimaan. Haa, iimaanka way ka horraysaa nabadgelyadu. Haa, waayo haddii aan la helin amni, dee nabadgelyo aan la helin, iimaanku waxba tari maayo. Waayo masaajid lagu tukado la heli maayo, oo qur-aan la akhrisan maayo, oo meel wanaagsan la seexan maayo. Sidaasi ayaan markaa labadaas suldaanna aad baan ugu mahadnaqayaa. Salaadiinta beesha kale laftooda waan u mahadnaqayaa, waayo si wanaagsan bay iyaga laftooda u soo agaasimeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey in aynu isugu nimaadno munaasabaddan qaaliga ah ee uu inoo soo agaasimay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waxaan leenahay suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wajasaakum Allahu khayra jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Sidaas lamida waxaa isna aan si gaara ugu mahadnaqayaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre, walaalkay, oo run ahaantii kaalin weyn ka geystay hawshaa nabadda ee inoo soo xidhantay.
Sharaf ugu sameeyey beesha Ciise Muuse iyo beesha Isxaaq oo isku afgartay arrintii shaqaaqadii ahayd ee ka dhacday Naasa Hablood.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, ducana aanu ducaynayaa Suldaan Xasan oo ah suldaanka guud, oo sidaa raggii horeba u sheegay beelaha Subeer Awal iyo Somalilandba ah. Wuxuu soo dhoweeyey wanaaggii ka dhacay labadii beelood ee isku dhacay ayuu taageeray. Horta wanaaggii buu taageeray, martiqaadkaa ku sameeyey.
Shaqaaqadii bil ka hor ka dhacday halka la yidhaaha Naasahablood ee uu rag ku dhintay, ragna ku dhaawacmay, oo xaalad adag ahayd, oo xaalad aynaan filayn ahayd, xaaladdaa raggii soo dhammeeyey ee labada dhinac ahaa ee beesha Isxaaq Carriya Ciise Muuse, suldaanka guud ee Subeer Awal Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo halka qadasharafeed ugu sameeyey, aad iyo aad baan Ilaahay ka sako, Ilaahay baa mahad leh, laakiin mahadda labaad ninka anaa suldaankaan u naqinnaa oo wanaaggii iyo nabaddii isagu madaxnimo ka dooni maayo, madaxweynenimo ka dooni maayo. Wuxuu taageeray oo nagu marti qaaday, uu nagu maxsuumay oo uu nagu sharfay. Ilaahay ha sharfee nabadda iyo wanaagga labada beelood ay ku heshiiyeen.
Suldaanka guud ee Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan ee beesha Habar Awal ee xafladdan qiimaha badan la inoo qabtay baan martan ka salaamayaa marka hore.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo halkan casuumaddan qiimaha iyo qaayaha leh beesha Ciise Muuse iyo beesha Isxaaq ku kulmiyey, isagoo ku faraxsan walaalnimada iyo shaqaaqadii halkaa ka dhacday soo afjarkeeda, isagoo ku faraxsan.
Ilaahay isugu keenay halkan nabadqab iyo nabadgelyo ayaa mahad leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa awowgay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo aan Ilaahay u weydiinayo inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, halkuu ka cabanayaba Ilaahay ka ciltiro. Ilaahay waxaanu ka baryayaa oo aynu u faataxaynaynaa inaynu u ducayno oo aynu ugu ducayno caafimaad adduunyo fi nicma, aakhira fi janna, insha Allahu tacaala ayaynu suldaankan ugu ducaynaynaa. Waa halkaasuu isugu keenay. Wuxuu ku farxay dadkaa walaalaha dhibaatadii kala gaadhay sida wanaagsanee ay u dhammaysteen dhexdooda, iyagoon cidi dhex gelin, iyagoon cidi dhexdhexaadin, inay gartaan inay iyagu furow noqdaan, sidaa uu Caaqil Cumar sheegay, wadnihii iyo marinkii Somaliland.
Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn salaadiinta iyo madax dhaqameedka, waayeelka, odayaasha, 50-ka oday ee xubnaha guddiga xallinta shaqaaqadii Naasa Hablood ee beesha Isxaaq Carre iyo Ciise Muuse, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Duco ballaadhan bay xambaarsan tahay oo aan idinku salaamayaa. Waxaan aad ugu farxay, mar waa naxay maalintii ugu horraysay Burcaanu joognay, xagga Cali Saayid baanu ku maqnay, waxaanu maqalnay xabaddaa ka dhacday Naasa Hablood. Aad baan uga naxnay. Khamiistii markayna dhaaftayna aad baan u farxay. Waxaan ku farxay wanaagga iyo sida aanidaan cid kale ugu baahan, anoo labada reerba ku ogaa haldoor fara badan, xeerbeegti, geesiyaala, culimo iyo xaajaqaad ka Somaliland ugu badanba aan ku ogaa, ayaabaanan ka warwarin habeen intii aad gacanta ku hayseen muddadii bisha ahayd aad u fadhideen iyo xaajadu marxaladii ay idiin maraysay. Habeen walba waa idin waraysanayey, waa la socday, taakataaka la socday xaaladdiina. Wax kasta oo lagu kala kacayo sabir iyo dulqaad baad ku darteen.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.